بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة، waxaynu in sha Allahu tacaala isxasuusin lahayn maanta waa maalin qiimo badan, waa 10kii bishii Muxaram ee Caashuurada lagu magacaabay. Waa maalin soonkeedu fadli badan yahay. Nabigeeni Moxamed ahaana sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam uu tilmaamay in soonkeeda uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayo sanad dembi dhaafkii inay noqoto. Waxaad iyo aada u weyn wey qofka muslimkaa dembigiisu warwar buu ku haya iyo tiiraanyo, uu ka cabsanaya, ka baqanayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa ku qaado. Mar kasta oo uu helo fursad iyo jaanis uu dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga helo, qofka muslimkii wuu u degdegaya. Markaa walaalayaal, dee qofkii soomanaa waa sooman yahay, walilaahi alxamd. Qofkii kalena de waxaan leenahay sanadkani ku dhaafi, de wixii dambe yaanay ku dhaafin insha Allahu tacala haddii Ilaahay uu kusoo gaadhsiiyo. Dadkii markaa shalay soomay taasucada maantana raaciyey waa sidii fiicnayd. Qofkii maanta uun soomay shalayna aan soomin, maadaama maanta jimco ay tahay, jimcahana keligii in la soomo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu reebay. Sidoo kale maalinta Caashuura oo sababta loo soomaya ay ahayd Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam in uu Ilaahay Fircawn iyo duulkiisii ka badbaadiyey, Yahuudina ay soomi jirtay, nebiguna uu soomay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la jeclaystay oo rasuulkeennu uu jeclaystay inuu nimankaa Yahuudda ah khilaafo. Waata keentay markaa in Taasuca la soomo. Markaa qofkii aan shalay soomin maanta uun soomay, labadaas sababood awgood waxaynu ugu baaqaynaa inuu berri raaciyo, si aanu jimco keligii u soomin, iyo sidoo kale si aanu maalintii Caashuuro keliya aanu u soomino Yahuuddii aanay isugu soo dhicin. Waxa fiican, waajib odhan mayne, waxa fiican inuu berri soonkeeda uu raacsado haddii aanu shalay soomin. Qofkii shalay soomay dee way u dhan tahay, hadduu berri raacsanayo loo diidi maayo oo dee waa khayr. Bishan Muxaramna nabigeennu calayhi salaatu wasalaam bilihii ugu soonkaba badnaa ayay ahayd bishan aynu ku jirno. Marka in bishan sideedaba soonka la badsado oo qofku intii uu ka soomi karayaba uu ka soomo bishan, wax loogu baaqayo oo sunnihii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ah weeyi. Waana bilaha xurmada leh ayay ku jirtaa ee qiimaha leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fadlay. Walaalayaal, waxaa kaloo aynu isxasuusin lahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu nicmeeyey nicmo aad iyo aad u weyn, waa nicmat lislaam. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta waxaa diin ih Ilahay agtiisa waa Islaam. Waxa kale waxa weeyaan waa lahwi iyo lacib iyo baatil iyo lagwi weey. Diinta diin ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa diinta ka ihi waa addiin lislaam, waa addiin lislaami ama diin lislaam, diinta islaamka waa almilat alqayima ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku magacaabay, wadalika diinu lqayima, ay diinu lmilati alqayima, miladii qumaatiga ahayd ee toosnayd ee qalqallooca aan lahayn diinteedii weeyi. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu nicmeeyo, inagu galladaysto, aynu ku dhalannay. Dad fara badan tacab ba ayay ku qaadataa inay diintaa helaan. Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canhu halkii uu soo maray iyo sidii uu diinta u soo raadiyey iyo rixladii dheerayd iyo safarkii uu soo galay si uu diinta islaamka u helo, kutubta taariikhda ay noo qortay iyo axaadiista oo waynu ka dheragsannahay inta uu dhul maray baxthan can ilislaam, isagoo islaamnimada raadinaya, Ilaahayna wuu ku simay. Qaar badan waxaa laga yaabaa iyagoo daydeeya diintii xaqa ahayd Oo matana matana matanaa leh in Ilaahayba oofsado ay sidaa ku dhintaan. Kuwana mar ay soo rafaadeen ay soo gaadhaan, kuwana aanay sooba gaadhinba. Ilaa yowmi nnaasi haada, ilaa maalinta aynu hadda joogno, maa zaala malaayiin min albashar yabxathuuna can alxaqiiqa. Malaayiin bani aadama ayaa xaqiiqada raadinaya oo diintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga uu kugu dhaliyey ee aad adigoo muslim ah ku dhalatay oo aad ku barbaartay raadinayay. Wa kaiirun laa yudrikuun, in badanina ma haleelayaano soo gaari maayaan. In badanoo soo gaadhayna qisas bay ka qoreen qaabkay u soo islaameen. Limaada aslamt? Maxaan u soo islaamay? Qaar baa ku odhanaya tahaarada islaamku la yaabo markaasuu soo islaamay. Iminka waa tii koobkii adduunka laga sheegayay, ciyaartii suuliyadii muslimiintuu arkay iyo biyahan iyo sida loo istijoonaya iyo waxa tiibaa qaar badan ay u qaadanba waayeenba. Wax adigu aada basiid u arkayso oo ay maaragtay marka diinteenna dee la eego maraatibta ay kala leedahay aada looga weyn yahay oo aada looga culus yahay oo looga cajaa'ib badan yahay ayaa caalamku u ooman yahay oo u haraadan yahay. Adduunka sawaariikhda ganay ee diyaaradaha sameeyey ee dayax gacmeedada diray ee maaragtay cimaarada iyo dhismaha iyo ka gaadhay horumarka, wuxuu daydeeyaa horumarkii insaaniyada iyo bani aadamnimada oo ah alcubuudiyatu lilaahi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay addoon loo noqdo. Horumarka ugu qaalisan ee qof bani aadani uu gaadhaa waa inuu addoon Ilaahay noqdo oo wax kaloo addoonsada aanay jirin, dowladii aanay addoonsan, maaragtay maalqabeen aanu addoonsan, wadaad aanu addoonsan, muxuu aha shahawaad iyo waxyaalo naftu ay jeceshahay aanay addoonsan, ee cabd lilaahi subxaanahu wa tacaala mutaxarir min kulli cubuudiyati ligayr illaahi subxaanahu wa tacaala. Addoonnimo kasta oo aan Ilaahay addoon loo ahayn qofku inuu ka xoroobo, hada arqaa ruqiyi linsaan, mansilada ugu sarraysa ee bani aadamku uu xornimo iyo dadnimo uu ka gaadha taa weeye. Taasay daydayayaan oy raadinayaan. Ma aha sawaariikhdan aad arkaysaan iyo waxyaalahan iyagu ishagaya iyo dayax gacmeedada iyo teknolojiyadu halkay maraysa iyo waxaasoo dhami waa ruqiy maadi khaarij alinsaan, bani aadamka way ka baxsan tahay, waa kownkii kale horumar laga gaadhay. Laakiin daakhil alinsaan, insaanka daakhilkiisa iyo nafsiyadiisa iyo ruuxaaniyadiisa horumarka ugu sarreeya la gaadhaa waa halka. Wa akharu nnaasi lidalika faaqiduun, way la'yihiin oo ma hayaan. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga uu kugu dhaliyey oo aad ku dhalatay ood ku barbaartay. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacaa fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Waxaa laga yaabaa brofeer culuumta ku horreeya oo aan lagaga daba dhufan oo adduunku wax weydiiyo fii daakhili nafsihi inuu karayo karkarayo oo uu garan la'yahay xaggeen ka imid iyo xaggeen u socdaa. Ilan fiisigiskii uga jawaabi maayo, halkaasaad ka timid iyo halkaasaad u socotaa odhan maayo, fiisigiisna uga jawaabi, chemistryna uga jawaabi maayo, cilmulfalagan maaragtayna uga jawaabi maayo haddii aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilayska uga iftiiminin iimaanka. Sidaa daraaddeed ninkaa brofeserkii muxuu ku jiraa Ilaahay uu sheegay fii gayihim yacmahuun, waxa weeye baadi iyo lunsanaan iyo sida aayado kale ay ka cabiraan dhulumaad, mugdiyo ayay ku dhex dawaqsan yihiin oo dhinacay u kacaan ay garan la'yihiin. Walaalayaal, waxaan sidaa idinku xasuusinayaayoo aan u carabaabay, waxaad arkaysaa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad islaamka ku dhex beeray oo halkay islaamnimada xusi lahaayeen hadday wax xusayaan, diintooda ay isku baraarujin lahaayeen oo isku boorin lahaayeen, isku dhiiri gelin lahaayeen, meelo ay u bixiyeen hidde iyo dhaqan iyo magacyo noocaas, xarun dhaqan ama hidde iyo dhaqan ama wax noocaas. Dhaqanka iyo hiddaha aynu leenahay ee ugu weyn ee ugu muhiimsan ee dhaqankeenna kaloo dhammi inuu ku salaysnada ay tahay waa islaamnimada.
Dhaqan bilaa islaamnimo dhaqan ma aha. Lama rabo qashinka aad adduunka ku aragtay inaad Hargeysa keento. Waxa wanaagsan adduunka ku aragtay keen, laakiin qashin inaad aragtay ummado iska lunsan oo aan waxba hayno, deetana qolo waliba dhaqankooda iyo maryo googo-an iyo waxyaala ay xusayaan intaad Hargeysa keento, inaad tidhahdo Afrikaan baynu nahay oo dhaqankii Afrikaankaynu xusaynaa, waa kuu doqoniimo iyo caqli xumo iyo garaadli'i weeye. Innagu haddaynu dhaqan leenahay, Islaam baynu leenahay. Wax ka qaalisan oo ka qiimo badanna ma jiro. Car u fiirsada meelahaasi, weligood arki maysaan iyagoo Islaam xusay, iyagoo Islaam xusaya arki maysaan. Iminkana dhaqankii Afrikaanka ay xusayaan oo ay leeyihiin Afrikaan baynu nahay, khamiisyada iyo maxaygu Carabta inooga yimaadeen, dharkan Carbeed inaynu maaragtay dharkeen inagu Afrikaan baynu, dharkeen Afrikaanka, dharka Afrikaanka inagu inaga xidhan, Afrikaanka ka shaaxidhe, Afrikaanka maxaa isugu wada xambaari? Haddiise aynu xidhanno xataa muxuu macno leeyahay? Maryahaynu hore u xidhan jirnay haddaynu maryo kaba qurux badan iyo qaab ka quruxsan aynu helno, maxay macno samaynaysaa inaynu maryihii hore saasaa wax loo xidhan jiray nidhaahno, oo hablihii laabta qaawinaya jeeni qaarna meelaha qaarkood siday ahaan jireen in la keeno oo la soo celiyo? Sow diin la'aan iyo dadnimo la'aan uun ma aha. Ilaa waxa caqli baa loo baahan yahay laga shaqaysiiyo. War maxaa faa'iide ee ku jirta? Maxaa laga helaya tu adduun iyo tu aakhiro? Waxaa walaalayaal la doonayaa in aynaan sida gaalada maadiga ah ee aan rawxaaniyaddii ay ka luntay ee bilaadiinta noqday ee maanta iyagii ilays iyo iftiin daydeeya, waxa ay ku madadaalaysanayaan, ay isku nafta ku maaweelinayaan, iyadoo innaga Ilaahay inaga kaafiyey oo islaamnimo iyo diin uu ina siiyey inaynu diinteenna xusno, taariikhda islaamka xusno, maalmihii tilmaannaa ee ummaddani ay soo martay, diin ahaan u soo martay, halgankii diineeda ay soo martay, taariikhda islaamnimada waddankan iyo dhulkan iyo ummaddani ay soo martay, culammadii islaamka ee dadkan diintooda u soo halgamay ama u ilaaliyey ee soo gaadhsiiyey, in dadkaasi la xuso oo kuwaa lagu mashquulo weeyi. Laakiin in maaragtay laynagu maaweeliyo sheekooyin kale, runtii waxa weeyaan uun waa laba mid uun: ama waa qof intuu meelahaa tegay isaga laftiisu lumay oo isdaydeeya siday gaaladuba isu daydeeyaan isu daydeeya, ama waaba qof dee shaqaale ah oo inuu markaa ummaddan diinteedii ka jeediyo una jiheeyo dadkaa majaruhu ka habaabay halka ay ku lunsan yihiin inuu u jeediyo, qof markaa loo shaqaaleeyey oo u shaqaynaya oo ka shaqaynaya inuu yahay. Labadaa mid ahaan anigu mid saddexaad oo aan markaa qofkaa geliyo garan maayo. Qof isaguba baaba'san oo isdaydayo de maaragtay sidii gaaladu isu raadinay, isu daydeeyeen, isu dayday. Marka waad aragtaan mararka qaar markii reer magaalnimadii ay ka badatay miyigii baa la raadiyay. Waxaad arkaysaan hodheello la xardhayo oo geedo iyo jirif iyo waxyaalo lagu. Maxaa kalifaya? Waxaa kalifaya madhnaanta. Markii hore miyigaa laga soo cararayo, geedahan iyo waxyaalahan iyo wax lama doonayno, daarahan cadcad iyo maaragtay ayaa la raadinayay. Tii markii markaa iyadiina ay soo xidhantay, soo oodantay, halkii u dambeysay lasoo taabtay oo bani aadamkii uu sacaado iyo raaxo ka ile, raaxadu waa iimaanka iyo dikriga Ilaahay, ayaa deetana dib haddana geedihii loogu laabtay. Oo waxaad arkaysaa in maaragtay hodhalada ugu qaalisani ay yihiin kuwa markaa miyigii loo ekeysiiyey ee sidii markaa baadiyaha loo xardhay gidaaradiisa iyo meelaha la fadhiisanaya iyo. Marka raaxadii baa waxaa laga raadinaya meel aan Ilaahayba gelin. Raaxadu miyi iyo magaalo toona ma taalle, Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisay taallaa, iimaanka ayay ku jirtaa. Xalaawat liimaan, qofku inuu raadiyo iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisa, taasaa walaalayaal wax lagu noqonayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala iimaanka hainoo quweeyo, dikrigiisa hayna waafajiyo, kuwa iimaanka dhadhansada ee uu u macaanaado ee wax kasta uu kala macaanado Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu daro. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.